Samaroonka aaminsan baa la yaabaa.
Sheekadii ay ka wada hadlayeenna waa isku afkarteen markaas.
Haa, waa isku afkarteen baa ku qoran, waa arkay.
Codkiina Haa, cod baa yaalaba dee markaas codka markaas.
Codkaba hadda hadhowaad ma haysaa? Sii daa adarin baayarow.
Hadal maayaro ku soco adiga marka.
Safiirka waa abtigay, waa sax wejin.
Ha, abtiga hadhowaad noo sheegaysaa, khayr Allah ku siiyo, ku soo sii daa idan baayo.
Wararka aad baan ii sabanaya UK inaad anagu warka waan ku cadaynaynaa.
Dhanxiir weji male, cira weji male, ku soo.
Kooga inaan muranka gelinayo dagaal baa ka dhacay oo aan ka sifaynay iyo dad taariikhda yaqaana maaha. Horta dagaalku dhulka ka dhacay Harawa iyo meel la yidhahda inaadeer waxay ahayd maxaa maaragtay gogki wax dhulkaas xadiidka baad maqashay, dhulkaasuu dagaaladu ka dhici jira, dhulkaaba kama dhici jirinba. Dhulkani waa xundhur Gadabuursi, ma garanaysaa magaalada Saylac?
Waan gar.
Afarta beeri garjo markaad Jabuuti u dhaaftana Gadabusuun baa degan ilaa Lowga, markaad galbeed bari u baxdana ilaa iyo Bullaxaar inta udhexaysa ilaa Lughayana ilaa halkaas soo gaarsiiya Caadina Gadabusuun baa degan. Koonfur markaad usoo baxda xaggan oogada dhulka la idhaahda ee ilaa Garbadada ilaa halkaa ka gaarsii muxuu maaragtay dee Buurana Gadabusuun baa degan. Taariikhday dadkan qaldayaane, taariikhda 1960-kii markii xorriyadda la qaatay laba reer baa khariidada sabankaa laga waayey. Reerka Ciise la yidhaahdo oo markii hore aan Soomaaliba isku haysan jirin, marka reality la yidhahdo Soomaalida laftigooga u yaqaana Cusbayaan, laakiin markii
Hadda Ciise samanka ma joogaan, haddaba ma joogaan, bal ku soo.
Ma joogaan, aan dhegeyso, waa shirkii Cirtan iyo 1991-kii baa dib loo soo dhisay adeer, oo shirkii Carta baa Soomaaliya 4.5 waxaa la idhaha lasoo geliyey oo sideed xildhibaan oo xataa aan jirin baa Muqdisho laga siiyaa, oo dhulki sideeddaa xildhibaan baa loo xaadxaadhaya oo dhul loo raadinaya mogta.
Adan aan para adoo 20 xataa 20 jir baa tahay, maxaa garanaysaa?
Jabuuti oo inaad muurka gal, Ciise oo muur gal, Ciise oo raxda, Ciise oo muur gal.
Ciisow raaca dheer, raaca dheer, raaca dheer, raaca dheer.
Eragaasaa Ciise ka bartay, Ciise oo muur gal.
Rog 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 bay markaa tiri gabadhi. Haa, waxaa jirta markaa in adeer Siyaad Barre waqtigii kacaankii baa laba reer markii laga waayey khariidada sabankaa Ogaadeen iyo Ciise baa waxaa lagu yiri nimanka Isaaqa Ogaadeen kursi ha laga siiyo dhulkaad idinku degantihiin si Soomaali Galbeed loo xoreeyo. Iyagu Isaaqu niman smartiya bay ahaayeen, Hargeysa ka dhex siiyeen. Gadabuursiguna waxay Saylac ka dhex siiyeen xabad xildhibaana muxuu ahaa nimanka Ciisaha, waa dowladdii Soomaaliya. Laakiin waqtigaa haddaa tahay hadday Boorama ka dhex siinaayeen Maronkuma may galeenba, waa xabaddaasay soo qaataan moogta. Gobolkuna wuxuu lahaan jiray ma sideed sagaal xildhibaan buu lahaan jiray.
Ma xildhibaankii Ciise codka kusoo baxay xilligii
Codba ma jirin waqtigii Siyaad Barre, cidiba oo la siin jiray. Hadday cod kusoo bixi lahaayeen, hadday cod hayaan oo ay Somaliland cod kaga keeni lahaayeen oo ilaa Etoobiya kasoo guraan.
Lughaya iyo Saylacba xilligii Cabdirashiid bay kasoo baxeen.
Walaal muudka gal inanta maxaa ku dhacay nin Ciise?
Haddaad haysid walaal waad noo keenaysaa, sharafay, muurka gal.
Waxaa jirta in adeer anagu reerka Ciise la yidhaahdo waa run, Jabuuti waanu wada deganayn. Jabuuti 1977-kii markii xorriyadda la qaatay bay Faransiis naga raaceen iyo Cafar. Hadda dhegeyso taariikhda halka ka xumaatay baan kuu sheegayaa. Dastuurkii Jabuuti waxay ku yidhahdeen Cafar iyo waxaa wadale nimanka la yidhaahdo Ciise. Annagana Faransiiskii baa lanoo adeegsaday oo waxaa lanagu yidhi siliga ka tallaaba. Intayadii badnayd waxa lagu soo mastaafuriyey muxuu loo cadday iyo Saylac. Xataa Ingiriisku markii, xataa Faransiisku markuu dadka mastaafurinaya annaga Saylac buu nageyn jiray. Annagoo taariikhda u hayna dowladdii Soomaaliya la odhan jiray waa tii siyaadkaatay, waa tii nin walba gobolkiisa la fuqay. Anagoo gobol Awdal la yidhahdaanu samaysanay, 18-kii gobol ee Soomaaliya Awdal iyo Gabiley baanu kala haynoo qaybo inteeda degana, gobol iyo bar baanu ka deganah. Xuduudayeedu waa meel Nagaadh la yidhaa. Nagaadh madaxtooyada Jabuuti waxay u jirtaa 13 kilomitir bay u jirtaa. Horta Jabuuti gebigeeguba waa 30 kilomitir malaa square isku celcelis. Jabuuti wax weynba maaba, saddex gobol baa lagu tilmaama.
Gabileyna madinkaale, Gabileyna madinkaale.
Waniga muudka nagalma adigaba annagaa kule muudka naga galna adigaagaa anagu kuleena.
Su'aal Gabiley maya de Gabiley madinkaale yani.
Waan muudka gal haa inteedaan leenahay Jabuuti waanu wada leenahay.
Nin weyn oo muurka ka gal, Ciise way saaran yihiin, muurka ka gal.
Muudka naga galana Jabuuti sidee baan lahayn degaan baan ku leenahay oo inteeda waan nu leenahay. Dabadeetana at that time anaga waxaan isku dhoofasanay xisaab ah waa nimanka Jabuuti hadday nimankaasi ay Cafar raaceen, inagu gobolkeena xuduudeeda afartiisa degmo iyo xuduudda goboladaasi ay leeyihiin waa dhul Gadabuus anaga ku suntan. Siyaad Barraan u tagnay, gobol buuna siiyey. Markii haddana Daahir ayaa la yimid.
UK ma gobolka Sool baa Jabuuti ka weyn? Adkaatay, adkaatay.
De walaa qolkaa waa boqol dhanle, qol waalan buuyaan markaa tagnaa.
Qolku qol waalaa la iska dhex gelgelaya muxuu ah Saudigii doodaa qaban jiray UK na. Ma lay maqlaa? Bal iisoo qora, haa, iisoo qora. Anu hadal waska baan qaadanaa adana waan necebay qofku markuu hadlaya in laga dhegeysto qofku warkiisa hadalka
Waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco.
Dabeetana at that time waa kii yimiday, muxuu ahaa, haddana madaxweynaha ka noqday Daahir Rayaale Kaahin. Daahir Rayaale Kaahin markii uu madaxweynaha ka noqday, haddana gobolkii laba uu kala qaybiyey. Salal buu qayb u bixiyey, qaybna Awdal buu soo raaciyey. Nimankani dowladdii Siiraanya markii ay timiday ama nimankii muxuu ahaa xisbiga Kulmiye markay yimaadeen unbaa dhulka lagu arkay. Mabay jirinba dhulkaasi, adduunyada mabay jirinba. Iminka haddaad aragto nimanka gobolka loo soo magacaabay kuyo Shiniila jooga oo dad raadinayo oo le dhulkii baynu waxa weeyaan muxuu maaragtay inuu xildhibaan kala soo baxaynaa, miyaynu kala soo bixi karnaa, dhulka may deganin, war soo yaaca waaskeena waxaa la siiya halkan ku jirta. Anyway, annagu gobolka Awdal iyo xuduudihiisa nagaadh marka laga soo bilaabo ilaa iyo maqaaxida inanta inta la gelayo waa dhul anagu aanu iska leenahay. Waa lagu dhex noolaan karaa, laakiin lama sheegan karo. Marba doonaysa been UK waanu ilaashanaynaa.
Waan
Gobolka Awdal afartiisa degmo iyo nawaaxigiisa annagaa iskale. Inta buug yar inta lasoo qorqortay maam lagu sameeyo, dad aan waxna qorin waxna akhrino, geel jirayaalo qolxad yar sito, ilkaha qorqortay yar masaakiin oo ah xataa jaamacad weligood aan wax baran. Saylac baanu midda labaad, Saylac inaadeen reerka Ciise la har guri kuma leh. Hadday guri ku leeyihin Saylac ka soo dhex hadlaan, maxaa Etoobiya iyo Hargeysa uga soo dhex hadlaan?
Hay Haddaa buuggan sanka nooga gelinaya haddaysa hal guriba kulahayn.
Wallaahi bayna ku lahayno, bilaahi bay ku lahay. Buugga waxa ka horreeya inay Saylac ka dhex hadlaan, Saylac kale yimaado ka hadlaan. Weligaa miyaad qof Saylac ka hadlayo Ciise maad aragtay?
Waa koo.
Maad aragtay adigu miyaad aragtay Saylac qof Ciise oo ka hadlaya? Gadabusiga 24 soo daawataaye kuyo guryihii taariikhiga.
Odayaal baan arkay saakale haddaan ninkaa la soo daa wixii ka dhacay idinka kama
Dee halkay joogaan? Etoobiya jooga, telefoon baad ka maqashay. Etoobiya joog, kuyo Etoobiya joogeen dhaan gobolka Salal baan joognaa. Waa been, waa beenaalooyin maqal iyo muuqaala ka soo dhex duubaan.
Odayaashii saakale 24 saac haddii lagu soo dayn waayo, ma Ciise ma hayn miya?
Odayaasha inaadan annagaa soo xidhanay.
Saylac ma joogin miya?
Inaad odayaasha annagaa soo xidhanay. Baki bay wallaahi ku xunaayeen xalay. Anigaaba walaalkay u diro ku dhanay odayaasha jaad iyo sigaar iyo wax walba ugeey, hadday cunaan way qayalayaan saaka, laakiin Boora baa loo qaaday baa la yidhi, way iska dhergayaan. Boorama dee xabsiyadeeduna waa iska xabsiyo iska muxuu maaragtay, waxa weye sida Yurubiyaanka u dhaqmaan oo waxa weeye waa iska huteelo. 3 bilood 4 bilood kadib baa la iska soo sii daynaya kuyo iska naxnaxa oo baryaha dumarka yeeshaynaya. Wixii xeerka la odhan jirayna ilaa xeerka anagu maanaan tegin bay hablaha eegaa laalay inaada la dagaalamay. Margaa miyaad aragtay nin Gadabusiyo meel socda? Habluhun ba isla dagaalamaya nimankan. Hablaha Gadabusiya dhulka tegin baarashuuda iyo waxa weeyaan ku ilaashanaya iyagu, waayo anagu colka wadhaf ma lagu tagay. Anagu marigii horeba Ciise inaada waanu ku arkay, baraha bulshadu baanu ku aragnaa. Hadday Ciise doonayaan in xeer xataa ay Soomaalida dadka usoo bandhigaan, caasimadaha waaweyn ee dhulkaa keenaha la isla eego. Iminka midda labaad xeerka
Hadda waxaa leedahay magaalada Saylac anagu loog noogu xidhay.
Wallaahi baana iman karno, bilaahi baana iman karno magaalada Saylac.
Asalaamu calaykum. Waraya Adalo, adiga sheekada Ciise isku dhibtay maaha.
Horta UK
Muudka gal, muudka gal.
Bal u kaadi maanta ku dhumaysa hoosaan fadhinay horta.
Suga soo kufiya Ciise, suga soo kufiya, suga weyn.
Suga Ciise.
War nin weyn oo yarkaada inaadan ninkan taariikhda ma aqaan.
Laba su'aalood baan weydiin lahayn. Laba su'aalood baan weydiin lahayn oo muhiim ah oo rabo inuu ka jawaabo.
Waa baabuurka laga galaa. Nin weyn waa ayada inaad nin weyn waa
Hadduu
Bal nin weyn oo u kaadi garaad, u kaadi garaad, nin weyn garaad, u kaadi bal.
weyn isagu waa ayada. UK waayo.
U kaadi garaad, waa nin weyn, waa Dhulbahante garaad bal Axmed
Meesha Dhulbaantana waxay xagxaganayaan Ismaaciil Cumar Geello oo waxay
Axmed ba Axmed oo sugin adar soo kufiya ku soo.
Waxa weeye nafis siyaasadeed bay ka dayarayaan Ciisaanu.
Walaashan iyo bas kan ma soo kufinaya waa Kani waa raadiyo socda, ma aamusaba.
nafsiyasadeed naga.
Ma
Ciise bal hidkii ku gaadhay.
Waa raadiyo sawa.
Eeg, xalay oo leyd bay barooranayeen reerka Ciise la idhaahday. 10-ka bisha 10aad baanu ku dhiganaynaa, beryahana way dalbaaldegayeen. Annagaa car niray, car car nin la yidhi maceeb oo dhan bal car gobolka Awdal.
Haddaabad 20 cisho dib u dhigteen waad ka adkaateen qaylada.
20 cishaad sheegaysa, waanu mamnuucna, waanu kasalnay. Waxaas waa nafis siyaasadeed. Lama dhigi karo, annagaa mamnuucnay.
Weligii miyaadaan cid ka adkaan jirin dee? Miyaad ka adkaa, miyaad ka digtaa reerka haddaabad xeerkii 20 cisho
Mayana inaadan shinina way la tegi karaan. Jabuuti baa loo diiday.
Baruur gaara inaadan wax naga adkaaday ma jiro inaadan been iyo balaayo
Annaga gobolka yaga annaga iskale, xeer Ciise lama keeni kara iyo wax.
War waa la keenayaa xeer Ciisaha, waa la keenayaa.
Maya, suga Axmed oo inaadan ha dhameeya, Axmed oo sug.
Inaadan ninka waa raadiyo Somaliland baa la dhahdaa, ma aamuso.
Haya bal suga ha dhameeya, hiidkii ku gaadhin.
Baraha bulshadana Inaadan xeer Ciise 10-ka bisha 10aad qolka Garawadhiilaa lagu qabanaya, loo dalbaaldega, kasoo qayb gala ummadda Soomaaliyeed. Aad baan islaamay.
Haa, siida Axmed oo marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa la hadlaa, looma hadloon. Meeshan uu iska hadlaya raggani waa radio weji, waa TV, waa AI computera lagu sameeyey. Maba aamusaanba. Xeer baan laalnay ku leeyihiin. Xeerka adigu Gadagursiya oo miskiina uftada maxaa aadanaya kaga yeela Soomaali, sidee baa xeer u laali kartaa? Horta mid baan nii sheegaya, Gadaguursi iyo xeerka, xeerkaaba ka weynba. Berigu xeerkaa la sameeyey Gadaguursi muu dhalanba, wallahi.
Oo waxaad leedahay xeerka buugga dhan baaba Gadabiirse ka miisaan badan.
Gadaguursi uu ka miisaan badan yahay. Ay xilligu xeerkaa la sameeyey Gadaguursi muu dhalanba. Taariikhda adduunka oo dhan way ku qoran tahay. Taariikhda adduunka gaal iyo muslimba way ku qoran tahay. Xilligaa xeerkaa la sameeyey iyaku mabay dhalanba. Waa kow. Talabaad.
Oo Gadabiirsay oo dhan ba adduunka ma joogin, xeerka ka weyn.
Xeerkaa ka weyn, wallahi been kuma sheegin.
Baa nagu dumay oo maxaa noo xiijinaya Gadabiirsaygu marka?
Xilligaa mid kalaa taala. Soomaali dhammaantood waxay leeyihiin hidiyo dhaqan bay leeyihiin. Kow dheh, Gadaguursi bal waa kaas, hidiyo dhaqankiina waa maxay dheh, bal weydiiya arrinkaas. Waa qolxadkii wixii Ciisaha oo dhan bay wala sitaan. Waan siinay oo umaananu diidin.
Oo Gadabiirsaygu hidiyo dhaqan maba lahaba.
Ta saddexaad. Maaba leba dadkan, wallahi wax been baad mudaysaan. Soo wala daawada hidiyo dhaqanka maxaa aadana Soomaali oo dhan. Gadaguursi baa arkaysa hidiyo dhaqan leh, sida Ciise isagu u badboodaya oo qolxadkii Ciisaha wata iyo Kumitihii Ciisaha wata unbaad arkay.
Waan arkay. Ilkuhu u qoran yihiin baan arkay. Gadabiirse ilkuhu u qoran yihiin
Waa ka de ilkaha sida Ciise u qortaanba. Talabaad waxa weeji, horta waddankan meeshan Zeelac la leeyahay waxa iyaku ay ilaaleen maaha. Waxa meeshan waxaa aadan dowladda Somaliland la dhahda ka talisa. Dowladdii Somaliland waanu tagnay, odayaal baa loo diray. Xilligu buuq iyo qayladana waan ognahay meel ay ka timiday. Ragga adeegsanaya dadka masaakiintana waan ognahay. Dowladdii Somaliland waxay tiri 20 cisho noogu dara. Meesha waxaa imanaya boqol iyo toddobaatan Haa, ciraasaa idhi.
Odagii Ciraa yiri.
170,000 oo qof baa meesha imanaya. Inaa maxaa ahaadina guryo la dhisaa loo baahan yahay baa layidhi. Waxyaalo shaqadu way badan tahay. Xilligaa amnigii meesha maadaama ay Somaliland ay meesha maxaa aadan ay xakunto, iyadaa maxaa aadan amniga gacanteeda ku dhigaysaa la yidhi meesha. Xilligaa xeer maxaa ahaadina lalaal meel laga laalay oo Gadabuursi u laali karayana ma aha. Adduunka waxaa u daran Soomaali oo dhan baa dhegaysata dadkan beenta in sheegayaan, kii yaraa, kii weynaa, suldaanadoodii, odayaashii, dumarkii. Anigu waan fajaxsanay haddaan Ciisanahayba, wallahida.
Maxay ku dhacay Ciise oo la fajacsantihiin balaaya?
Waxaa nagu dhacay adduunka anagu xilligaan aan jirnay iyagu mayba jirinba.
Ciise Samaroomba ma jirin beriga adigu jirteen.
Wallahi may jirin, been kuma sheegayo, mayba jirinba.
Hadda maxay social media noogu wareeriyeen marka?
Waa dadkan waxay ku oranayaan Faransiiskiiban ayaan iyo Britishkiiban ayaan la saxeexanay ku oranayaan.
Saylac ayaa iskale. Saylac ayaa iskale.
Maxaa aadinaya?
Saylac ayaa iskale.
Haa.
Sultaan baan ku weydiinaya. Saylac ayaa iskale.
Zeelacana aa sheegaysidba.
Alaabta ma iska rogaa?
Waxa iskale dad Ciisa iskale.
Soo dhowow qalbi.
Kowdhi.
Saaxib, waa ku salaamayaa. Nini waa salaamayaa. Asxaabtaa kale sharaftalena aad baan u salaamaya. Inta hoos joogtiyo inta qolka saaranba salaamu laabaad leeyahay.
Maqsi walaalo. Haye, ku soco Axmed.
Zeelac dad Ciisa iskale.
Axmedow, xeerkan saameyn ma ku yeelanayaa Jabuuti iyo dariskiin iyo jeerarkii, maadaamay Samaroon si xun inay la dhaqmeen oo fool xun oo gunnimo ah? Miyaan saameyn ku yeelanayn oo Itoobiyana way idinla joogaan, Jabuuti arrintan ile way idin nacayb bay idin tuseen, cadaawad inay idin necib yihiin bay.
Sax.
Saameyn kuma yeelanaysa miyaa wadankii?
Mee waxay ku yeelanaysaa ma jirto. Kolleyba dee Gadaguursi horta waa dad Soomaaliyeed oo iska masaakiina. Waa dad qura maxay ahaadane, waa dadka Soomaali ugu dhaqan oo maxay ahaadan dhulnan lahayn, aan dowladnan lahayn.
Axmed oo Gadabiirse waa reer sharaf waa leeyahay.
Waxbana male.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay magaalada Saylac idinku maxaad ugu qorateen buuggan annaga iskale oo Saylac baa ku dhigan? Saylac ba idinka hala soo lama dego.
Eeg, qofku iminka anigoo haddaan socdoon aan Muqdisho guri aan ka dhisto.
Idinku ujeedadiinu ma ahan buugga inay Ciise Samaroon ku diidayaan. Waxaad tidhahdeen Saylac waa dhul Ciise, kabacdina dhulka Ciisaha lagu qabanaya. Saylacna dhul Ciise de keligin ma lihidin. Taas waad ku khaldantihiin Axmedow, inaad khaladkiina qaadataan wey.
May, anigu waxbaan kuu macnayn. Eeg, anigu xilligaan hadlayno haddaan Ciise nahay, wax dhul anigu aan lahayn ma sheeganaba. Xarka xeerkayga sidaas. Kow. Talabaad, UK waxaad waxaysaa bal Internetka galla oo buugaanta akhri, buugaantii uu Britishku qoray akhri, kii uu maxaa hadana Cumaanintii ay qortay akhri, kii Masaaradii, kii Faransiiskii, wixii ku dhan wala akhriya wallahi.
Hadda odageena safiirka la jooga, Ciro Dhanxir la jooga, soo safiirkiini maaha?
Waa safiirkeygii.
Aad ma ku idhaa, saaxiib?
Haa, si way si u dhahaysaa boqoradda ereyga ugu dambeeya hadda.
Kowdhay.
Safiirkii nuuxu marka Ciro u sheegaya?
Dee Cira anagaa xukumnaba, ayaa xukuma.
Oo ma diidi karama buugga in la dhigo?
Muxuu ma jiritaankiisaa baabi'i ad waalan tahay. Ma dowlad baan, ma dowlad wax u diidi karaa Cire? Anagaa Cira gacantiina ku waxaano xaggaa keennay.
Haa, Axmed Amuudhigal, maxaa tiri boqoradda jacayl soo dhowo?
Laasacaanood markaynu wadanaalay, ma garanaysaa, intaa dagaaladii waxaana dhicin. Anigoo boqorada Saaxila markaa kula hadlaayo, bakhaar baa looga furnaa Laasacaanood, ma fahanti?
Waan gartay.
Waan deganeyn dee meesha, ma garatay, business baan ku lahay.
Waa koo.
Haddii in laysla deganaado waa wax iska caadiya, laakiin dalka waa la kala leeyahay. Waa idinkii dee hadhcad naga soo saaray oo dee idinkunbaa yeeshay, la idinkaa lahaaye. Markaa eeg, waa la wada degi karaa Saylac, laakiin Naadir Ciisa iskale marka ilaahay runta la sheego.
Guryaha mar awala Saylac ma ku yaalin?
Inaad kolley dee ma garanayo. Laakiin Hadday xitaa ku yaalaan dee ma lihin inaad dee waanu deganeynuna waanu ka dhisanay.
Bakhaaro hore oo qadiimiya.
Markaa caga u yeeli maynay dee dadkii lahaa unbaa leh. Annaga laftigeygunu.